Warar markaasi soo baxay ayaa waxay sheegayeen in uu dab ka kacay gudaha xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka ee NISA. Waxaa la xaqiijiyey in ilaa iyo hadda ay jiraan khasaarooyin kala duwan. Khasaaraha ilaa iyo hadda la xaqiijiyey waxaa ka mid ah dhimashada hal askari oo ka tirsanaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Kaydkii hubka NISA ayaa dabkani waxyeelo xooggan uu u geystay ilaa iyo hadda. Waa markii koowaad oo taariikhda Soomaaliya ay dhacdo dhacdadan oo kale ah la diiwaangeliyo, iyadoo markaasi dhacdadan ay ka dhacday gudaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa la sheegay in markaasi hubkii xaruntii kaydka hubka ee NISA ay gubanayso, waxayna ku taallaa xaruntan sida la sheegay Habar Khadiijo. Hubka ayaa qarax markaasi sameynayo, dhawaaqa jugtiisana magaalada Muqdisho si guud ayaa laga maqlayaa. Hubka sirdoonka Soomaaliya in markaasi la gubo welina aanan dabdamis uunan imaanin saacado kadib waa qorshe laga dambeeyey, siday sheegayaan dad markaasi aan kasoo xiganayno xogtaasi, ayna markaasi u muuqdo inuu yahay mid shirqoola oo lagu shirqoolayo hubkaasi NISA yaalay, sidoo kalena ah kayd ay u baahan yihiin dadka iyo dalka Soomaaliya. Sabab la xiriirta in xilligan dalka uu ka socdo dagaalo uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku sugnaa magaalada Isbaarta dalka Turkiga, halkaasi oo uu kula hadlayay ciidamo Soomaaliyeed oo qeyb ka noqon doono ciidamada ee ka qeyb qaadanayo nabadda ilaalinta Soomaaliya, in amniga ee guud ahaan Soomaaliya la sugo, si gaar ahna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya labaduba aynan ku sugnayn gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku sugan yahay dalka Jabuuti, halkaasi oo uu markaasi kaga qeybgalayay xiritaanka madasha ee shirka Heritage oo markaasi ah shir sanadlaha ayna qabtaan dad Soomaaliyeed ayna soo abaabulaan, kaasi oo la sheegay in looga hadlo waxyaabaha saameynta ku leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Si gaar ahna sanadkani waxaa lagu gorfeynayay isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiritaankii shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda uu hoggaanku hayo ay markaasi ku dhawaaqday qorsho loogu magac daray Green Soomaaliya ama Soomaaliyada cagaaran. Qorshahaasi ayaa waxa uu sheegay in markaasi lagu dhawaaqay bishii Oktoobar, uuna isaga ku dhawaaqay ee xilli madasha qaran ay soo idlaatay, waa madashii qaran ay iskugu yimaanayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, halkaasi oo dabcan looga tashanayo waxyaabo khuseeya dowladda dhexe iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in qorshahaasi uu ku dhawaaqay in lagu tallaalo ama lagu beero geedo dhan 1 milyan oo geeda ah, si markaasi loo helo Soomaaliya cagaaran ka badbaado aafooyinka ay markaasi leedahay deegaanka aanan lahayn ee geedaha amaba waxyaabaha markaasi ay u baahan yahay deegaanka, si uu markaasi uga badbaado saameynta cimilada inta badan ay reeb. Madaxweynuhu ayaa waxa uu sheegay in xilligii isagoo markaasi uu dhalinyarta ahaa uu soo gaaray Soomaaliya oo laga helayo ee xayawaanada duurjoogta, si gaar ahna maroodiga ayuu carabaabay, wuxuuna sheegay in xilligan xitaa ay adag tahay in dhulka Soomaaliyeed laga helo sagaaro, ayna taasi ugu wacan tahay xaalufintii dhirta iyo in markaasi nabaad guur uu ku dhacay dhulkii Soomaaliyeed. Hase yeeshee waxa uu sheegay haddii isku tashi la sameeyo in la soo celin karo ee bii'adii wanaagsanayd ee qurxooneyd ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed uu lahaan jiray. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka amniga dhankiisa ayaa waxa uu ku maqan yahay dalka Turkiga, halkaasi oo la sheegay inuu kusoo marayo daweyn caafimaad kadib qarax ka dhacay xayndaabka Villa Soomaaliya, si gaar ahna hotel lagu magacaabo Villa Rose oo la sheegay inay markaasi ku nool yihiin mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo siyaasiyiin hore, kuwa haddana ay markaasi ka mid yihiin xildhibaano ayaa sidoo kale ka mid ah shakhsiyaadka halkaasi ku sugan. Ha yeeshee qarax ka dhacay weerarna ku xigay ayaa waxa uu markaasi waxyeeleeyay hoteelkaasi, sidoo kalena dhaawacyo iyo dhimasho intaba waa uu lahaa. Shaqsigii markaasi ugu saameynta badnaa ee halkaasi ku dhaawacmayna wuxuu ahaa wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali Doodishe, kaasi oo sheegay in la sheegay arahdee in dhaawac lugta uu soo gaaray, dhaawac inuu sababay inuu dalka dibadiisa aado muddo 3 bilood ah ayaa la sheegay inuu ku maqnaan doono halkaas. Marka taa laga soo tago, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan si deg deg ah dalka dib ugu soo noqon doonin, oo waxaa la sheegay inuu u gudbi doono dalka Mareykanka, halkaasi oo kaga qeyb galaya shir u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale dalalka Afrika, laguna gorfeyn doono horumarinta dalalka dambeeya amaba markaasi ee dabqada dhexe ee nolosha ku jiro.
Dhinacyada laga taageerayana waxaa la sheegay isbeddelka cimilada ee saameynta ku yeesho horumarinta dhaqaalahooda iyo sidoo kale in markaasi lagu taageero waxyaabo badan. Shirkaasi ayaana waxaa u dhexeeya Afrika iyo Mareykanka, waa sida la sheegay. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxa uu ka jeedin doonaa khudbad ku aadan dagaalka uu ku dhawaaqay isaga ee ka socda qeybo ka mid ah Soomaaliya, sida gobollada ee Hiiraan, ee Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale qeybo ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka yimid dhanka mas'uuliyiinta sarsare ee markaasi amniga, si gaar ahna hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo uu hadda hoggaan ku hayo xildhibaan hore oo markaasi golaha shacabka ka tirsanaa, sidoo kalena ka mid ahaa xildhibaanada ugu firfircoon ee golaha shacabka, aada uga hadli jiray waxyaabaha taagan, Mahad Maxamed Salaad. Hase ahaatee, tan iyo markii uu hoggaanka NISA la wareegay, Mahad ayaa wajahaya eedeymo xooggan oo markaasi ka ballaaran amaba ka gun weyn eedeymihii u jeedin jiray dowladdii hore ee hoggaanku u hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidoo kalena agaasimaha NISA uu ka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hubka ku gubanayay xarunta ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, gaar ahaana qeybta kaydinta hubka, ayaa waxa uu sidoo kale ku soo aadaya xilli Soomaaliya shir walba oo ay markaasi dunida kaga qayb gasho ee Qaramada Midoobay ka codsanaysa in laga qaado cunaqabataynta hubka, maadaama Soomaaliya xilligani ay dagaal ku jirto. Waxayna markaasi dabcan ay xaaladani ku soo aadeysaa iyadoo ay Qaramada Midoobay qaaday afti ku aadan in Soomaaliya xilligan laga qaadi karo cunaqabataynta hubka iyo in kale. Dalalka u codeeyay inaanan laga qaadin cunaqabataynta hubkana waxaa ka mid ah dalka dariska la Soomaaliya iyo ee Kenya iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo labaduba saaxiibo dhow la ah dowladda uu hoggaanku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay xusid mudan tahay in dagaal xooggan ay la galeen dowladdii ka horreysay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hoggaanku u hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo taasi ay sababtay in xiriirka labada dal Soomaaliya kala dhexeeyay uu gaaray meeshii ugu xumayd abid, iyadoo markaasi in badan la xasuusto lacag sanadkii 2018-dii lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, lacagtaasi oo la sheegay in markaasi ay ka timid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo sanadkan 2022 ayay lacagtaasi ku xanibneyd gudaha eraahda ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ilaa ugu dambeyn isbeddel doorasho dalkii uu galay, doorashadaasina lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu markaasi madaxweynaha soo magacaabin xukuumadda bedeleysa xukuumaddii hore ee la soo shaqeysay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la sheegay in lacagtaasi uu fasaxay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo socda ayaa la filayaa in xogo intaasi ka sii badan ay ka soo baxaan dabka ka kacay xarunta kaydinta hubka ee gudaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo la sheegay inay ku taalla xarunta Habar Khadiijo ee magaalada Muqdisho.